Isku duwaaga amuuro gargaarkii maarayowka musiibooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo ka dhabeeyay ballanqaad sheeka eedanaya garab surmowka maatada duruufta daalatay ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, iyo geeka shixnad raashin een qaybiga qoysas barakacyaal ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka beledka Muqdisho. Deeqdan iyo biyowsha way baasi wadajira in isku kaaladay hay-adda IHA iyo hay-adda Zamzam Foundation. Deeqdan mucaawanada ah iyo hayti lama baawar oo bur-e weybana lanqiibay in ku badan 300 oo qoys oo ku nool deegaanka Lafoole iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo qof walba la siiyey 3 loor bur-e. Isku duwaaga umuuro gargaarkii maarayowka musiibooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, iyo qofba qofan la sheekaysadaya dadka barakacyaalka lanqiibiyaya deeqdan, waybana usu waraysaday sidii eeto nololyo iyo gooboyah ku barakaheen. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole, Ibraahim Nuur Jilay, oo qeybka haya mas-uuliyiinta goobroogka hayti goobta laka qeybiyay mucaawanadan, iyo sheegay in waqti fayliyaha ka eedan biyowka deeqdan, waybana USA hay-adda maarayowka musiibooyinkan kama hadnagay garabsirmowka dadka tabaalaysan.
Runtii waana kaga mahad celinaynaa Zamzam Foundation iyo IHH kaalinta waxa ay soo gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah. Runtii waa ujeediin xaaladda ay ku jiraan qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaan halkan ka jirto. Deegaanka Lafoole waxaa jiro barakacyaal aad u tiro badan oo runtii ka soo qaxay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo runtii waqti dhow aanan wax soo gaarin. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa kuna faraxsannahay Zamzam Foundation iyo IHH oo markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaaraan ama ay wax ka bixiyaan ah. Runtii farxaday noo tahay. Waa dareemi kartaa dadka meeshaan hadda fadhiyo ama aad u jeedaan sida itaaldarrada ka muuqato, xaaladana halkan ka jirto waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxay xaalad macluula ka jirto runtii inabaana caadi ahayn. Celiyo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isuduwaheeda oo runtii shaqa oo aad u tiro badan nala qabtay, juhdi aad u fara badanna bixiyey, waa ku ammaanaynaa isuduwaha. Runtii wasaaraddana waxaan leenahay in badan waa ku mahadsantihiin.
Isku duwaaga umuuro gargaarkii maarayowka musiibooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo ka hadalay deeqdan ya geeka deersiyan dadka taabaalaysan, ya sheegay in muhiimada yeeta garab surmowka danyartuusa matalaada an ayaa isugana baaqandiri hay-ado kale ee dalka ka howlgalow.
Abdallah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadkan tabaalaysan ee duruufaysan ee bisha Ramadaan ku jira, ee tobankii dhexe ku jira, in la soo gaarsiiyo raashinkan. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, sida hay-adda IHA iyo hay-adda Zamzam Foundation oo runtii ayaduna gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celino wasaaradda gargaarka oo runtii xilli kasta u taagan dadka Koonfur Galbeed guud ahaan siday wax u gaari lahaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo anoo afkeeda ku hadlaya wasaaraddaas. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka deegaankan inaan idhahdo idinkan aad aad u mahadsantihiin shaqada quruxda badane aad maanta nala qabateen iyo laamaha amnigaba. Runtii la'aantiin mayna shaqadaan u qabsoonteen maanta. Hay'adda Zamzam Foundation iyo hay-adda EHH waxaan leeyahay runtii shaqo aad u muhiim aad u qabateen bulshadan, waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Siduu guddoomiyuhu sheegay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo aan ognahay fadaa'isheeda iyo qiimaha ay leedahay qof la afuriyo, inaad 300 oo qoys maanta afurisaan oo masaakiina oo guryahooda dab ka dansanaayeen, runtii waa wax weyn oo meel idin yaalla. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinka iyo hay-adaha kaleba dadkan Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan meeshan maanta aan joognay wax ka bixinayno, deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha aada ugu tabaalaysan, inaad soo gaarsiin doontaan inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha samafalka dadkan in la soo gaaro. Runtii dadkan duruufo badan baa isu kaashaday, sida colaadaha, abaaraha iyo bishii barakeysnay oo lagu jiro. Qof waad ogtihiin baahan oo baahi hayso, haddana bishii barakeysan Ramadaan u sii gashay, dhibaatada uu ku sugan yahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa dadkan insha Allah cid kasta oo wax ka geysan kara in la soo gaaro.
Annagana insha Allah ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan ballan qaadaynaa qof kasta wax soo gaarsiinaya dadkan inaan sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ula shaqayno, gudannana waajibkii dowladnimo.
Amisha Ibraahim, Wartalka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.